Waxaan kala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha dalka Stadio Muqdisho oo dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta oo Axad ah, halkan waxaa tababarkoodii ugu dambeeyey saaka xilli hore ku sameeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Banaadir, kuwaasi oo kulankooda ugu horeeya tartan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir beri halkan kula ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Tababarkan waxaa saaka hogaaminayey macallimiinta ciyaartoyda xul kubadda cagta gobolka Banaadir ee kala ah Daadir Amiin Cali Daada, macalinka lagu magacaabo Caadil Cali Nuur iyo macalin Bayaa. Tababarka saaka waxaa sameeyey ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxda koowaad iyo kooxda keydka, kuwaasi oo qaadanayay tababar u badnaa sida kubadaha loo haysto, kubadaha dhaadheer iyo sidoo kale markay timaado goolkulaadyada. Tababarkan ciyaartoydu waxay ugu diyaargaroobayaan kulankooda ugu horeeya ee weyn ee la sugayo in beri halkan ay kula ciyaaraan Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah ciyaartoyda xul kubadda cagta ee Banaadir ee saaka halkan ku sameeyey tababarka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka. Waxaan wax ka weydiinay diyaargarowgooda ciyaarta beri halkan ay kula ciyaarayaan Koonfur Galbeed.
Waxaan wadnaa diyaargarow adag, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaan guuleysano tartanka maamul goboleedeed, insha Allah.
Beri waxaa wajahaysaan Koonfur Galbeed, waa kulanka ugu horeeya. Ee iiga waran saaxiibadaada niyaddooda iyo diyaargarowgooda.
Wallaahi niyadiina aad ay u dhisantahay, maasha Allah, maadaama sanadkan koobka aan difaacanayno, insha Allah birina waxaan rajeynaynaa guul.
Wallaahi diyaargarowgeena aad uu adag yahay. Waxaan jecelnahay inaan guusha aan gaarno, aan ka meel dharano. Muddo 2 bilaa soo alminteynayni, guusha muhiim ay noo tahay inaan koobka aan daafacno oo caasimadda laga qaadana rajeynayna, insha Allah.
Ciyaartoyda sanadkii hore xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee koobka u soo qaaday waxaa la jooga oo sanadkan mar kale ee soo muuqan doona ciyaaryahan Bashiir. Hadda ayuu wuxuu ka soo baxay tababarkii ugu dambeeyey ee saaka ka hor kulanka beri. Bashiir, TV qaranka laga daawanaya, ciyaarta beri waa ciyaar aad u adag. Bal iiga waran, maadaama aad tahay ciyaartoyda ee sanadkii hore ee koob ku soo guuleysay haddana jooga, iiga waran sanadkan diyaar mutiin koobka inaad difacdaan?
Wallaahi taas waa waxaa u shaqaynayno. Wallaahi aadaan kusoo dhaweynaa rashka libaaxiga. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, awlaadul caasima, waxaan leeyahay sanadanna waa sanadkeenii labaad oo xiriira, insha Allahu tacaala.
Macallimiinta xulka kubadda cagta ee Banaadir ee Macalin Mudaada iyo Macalin Banyaa ayaan wax ka weydiiyey tababarkii ugu dambeeyey saaka halkan ay ku sameeyeen ciyaartoyda samaysay iyo haddii ay jiraan ciyaartoy dhaawacyo ama xanuuno saaka kaga maqnaaday tababarka.
Halkan waxaan ku wadnaa diyaargarow tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muddo bil aan tababaranaynay, diyaaraan u nahay insha Allah kulanka beritoole.
Waa gartay. Saaka wax ciyaartoy ah oo tababarka dabcan ee xanuuno kaga maqan ama dhaawacyo inta tababarka wadeen?
Wallaahi hal ciyaaryahana waxaa jiro seedka ka dhaawacan, inta kale ciyaartoydu waa fit. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan guuleysano.
Waa gartay. Ma jiraan ciyaartoy inoo sheegi karto oo sanadka hore koobka qaaday, sanadkan aa wadataan oo saaka tababarka sameynaya?
Way ka mid yihiin, laba ka mid ahaa noo joogo, inta kale waaba ciyaartoy heer qaran iyo kooxaha dalka ugu waaweyn ay ku biireen. Marka way ka mid yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah dee aniga iyo ayagaba inaan mar kale ayaan guuleysano.
Saaka waxaan sameynaynay diyaargarowga ugu dambeeyey maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, anagoo nahay ciyaartooyda gobolka Banaadir ay sameynayeen iyo macallimiintooda aan nahay. Waxaan ku qanacsannahay mar walbana aan diyaar u nahay in geemka Koonfur Galbeed aan wajahi doono, insha Allah.
Waa gartay. Maadaama aad tihiin kooxda ee koobka difaacanaysa, ma dareemaysaan macalimu ee Banyaa culays gaar ah idinkoo ah martigeliyaasha iyo championka?
Wallaahi mar walbana anaga waa isku kalsoonnahay, ciyaartooydina waa kalsoonnahay. Waxaan kalaan ku kalsoonnahay maamulkeena, ninka ugu hooseeya, ninka ugu sareeyo oo gobolka oo matalayo. Waxaan kalaan leenahay bulshooyinta Soomaaliyeed mar walbana waan igu qanacsannahay, anagoo ah maamulka gobolka Banaadir, ciyaartooydooda aan nahay, waan igu qanacsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah beri nin walba oo taageero ah oo gobolka Banaadir ku dhashtay wana imaaday oo bariis ka cuno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noo imaan doono oona taageeri doono, insha Allah.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Banaadir oo ah barbaarta gobolka islamarkaana koobka difaacanaya, iyo sidoo kale ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo koobkan doonaya inay ku guuleystaan markii ugu horeysay, ma ahan kuwo isku cusub marka ay beri ku ciyaarayaan halkan oo ah tuulada ciyaaraha dalka ee Stadio Muqdisho. Labada kooxood ayaa hore u kulmay sanadkii hore. Waxaa la xasuustaa ciyaartoyda gobolka inay ku badiyeen 3 gool iyo gool, iyadoo shabaqa ay gaareen ciyaaryahan Nageeye Idris iyo laacibka lagu magacaabo Ibraahim Ilyas. Goolka madiga ah ee Koonfur Galbeed xilligaa waxaa u dhaliyey Mahashine. Beri waxaa la sugayaa kulan weyn oo labada kooxood ay ku ciyaarayaan Stadio Muqdisho.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, tulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho.